Saakay oy bishu tahay bishii afaraad oo lagu magacaabo doodisha Abriil, oo ah maalintii ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed la aas-aasay, 62 guuradeedii oo loo faystaynayo saaka la taagan yahay. Halkan waxaan oga hambalyeynaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed goob kastoo ay joogaan iyo meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage. Hambalyo diiran oo kaliya laab ah oo wanaaga oo saaxiibtinimo leh ayaa halkaan oga diraynaa. Ilaahayna ha ku guulsiiyo. Anigoo ah taliyihii ciidanka Asluubta Soomaaliyeed kuna sugan magaalada Baydhabo, waxaan hawada u marinaynaa hambalyadaas. Waxaana leenahay geesiyaashaas ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u halgamaya dalka, kala dagaalamaya cadowga ummadda Soomaaliyeed, jidaystay dhiiggii ummadda Soomaaliyeed, kala dagaalamayo, maalin walba waddada u taagan oo dhammaynayo, meydkooda meelaha soo dhigo, hambalyo diiran yaan halkaan oga diraynaa, kal iyo laab ah. Ilaahayna waxaan oga baryaynaa sanadkan sanadkiisa kale guul iyo barwaaqo iyo sida tan iyo si ka fiican in maxay ahayd ay ku gaaraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed, hay'ad kastaba ha noqoto. Waxaan leenahay Ilaahay guul ha ku siiyo, Ilaahay garabkooda ha galo, Ilaahay cadowgooda cagta hoosteeda, kelmad la yidhaaha jirtay, cagta hoosteeda, shisheeyaha nacabna ka naxow nafta. Waa maanta hambalyadaasaan cirka u marinaynaa, hawada u marinaynaa, dhulka u marinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna maanta feestada ay qabtaan la wadaagaynaa, dowlad goboleed ha noqoto iyo dowladda dhexe intaba, dibad iyo gudaba Soomaali baan maanta xafladaas la wadaagaynaa iyo feestadaas. Wabilaahi towfiiq.